Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Muuqaalka ii like garee, ii share garee, soo dhawaada. Maanta waxaa joognaa dukaanka baatiga jumlada iyo tafaariiq labadaba aa ka heli. Go-yadana ku dhahay lagama sheekeyn karo, waa hal nafar. Alaabtan waxaa loo diyaarinayaa gobol Hargeysa loo diyaarinaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Gabdha igu xiran abaayo markaas soo dhigay dukaankeeda lambarkeeda. Maasha Allah tabaarak, si qurux badan uga adeegateen abaayana in badan insha Allah waa soo dhaweynaya. Asxaabtaada way mahadsan yihiin yani dhahday. Shukran, jasaaka Allahu khayran. Meel walbaa joogtiin insha Allah alaabta way nii soo dhiibi kartaa. Dalabkaas waxaa loo diyaarinaya Hargeyso, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka maadaama dalabka la diyaarinayay, ani suuqa Bakaaraa joogay. Marka insha Allah horaa dukaanka u tegi doonaa insha Allah. Dharkii abaayo loo diyaarinaya waxaas oo dhan video ku dhameyso, ayadan inay arki doontaa rajeynaya oo alaabteeda isla maanta insha Allah ay u tegi doonto. Isla shalay waa loo dhiibay alaabteeda, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta hore joogto waa mahadsantihiin. Muuqaalada meel fog ii gaarsiiya. Maanta waxaa kaloo akhrinaynaa commentiyadiina, waa ku raaxaystaa aniga, mar walba muhiima ay tahay qaybta commentiga, waana ii dhiirigelin. Waana mahadsantihiin. Muuqaalada meel fog ii gaarsiiya insha Allah, like-ta iga dhisa. 17,000na wax yaraa nooga dhiman insha Allah na gaarsiiya. Maantadaba insha Allah waa ku dhaceynaa, wax yaraa nooga dhiman. Muuqaalka hooyo walba waxaa ka codsanaya inay like-ta insha Allah iga dhisto. Mar walba waxyaabaha faa'iidada halkan kusoo gudbiyaa. Baati waa raqiis, haddii go haduu yahay, hadduu sad uu yahay intaba. Dukaankan abaayo maasha Allah maskiin urona lahaa, khaasatan gabdhaha gobolada joogo madaxay ii saaran yihiin dhahday. Go-aan waa kaasaa, waa hal nafar, kalarkaa rabtaa dooqanaysaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kaasaa. Waxay qaadatay shan xabo oo kalarada ayada ay rabtay ee dooratay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa go-yaa isbedeleynin, duf yeelaneynin oo inaba caadi ahaynaa ku dhahay. Intaasoo meeshoo dhanaa ku dhahay waxaa lagu sameeyaa go-yo, maasha Allah. Lambarkaas kala xiriir haddii aa u baahan tahay laba nafar, hal nafar intaba insha Allah. Asigoo afar barkinlaha oo kaala aragaa lagu hayaa go' sariirta oo nifaas ah oo isbedeleynin insha Allah. Gabdhaha badan abaayooyin ka adeegtay waaba arkeen maano qaybta commentiga insha Allah isku soo muujiya. Gabdhaha weli ka adeegan insha Allah dukaankan ka faa'iideyso. Jeebroona la dhahaa, lacag badanaa safe ku noqonayso. Haddii qaali lagaa sii jiray go' sariir, yaa go' sariir oo brime ah oo raqiisa lagu hayaa. Marka waxaa la dhihi karaa abaayadan waxay u taagan tahay hablaha Soomaaliyeed. Abaayo naqshada ay qaadatay maashaa naqshad qurux badan ay qaadatay, waa arki doontiin. Waxay qaadatay dharka oo lagu kacsan yahay hadda oo la dhahayo shaashlowga, shan xabay ka qaadatay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Cimri dheer iyo caafimaad ay ku xirta Ilaahay ha siiyo. Waana mahadsantahay abaayo macaan, sida quruxda abaayo insha Allah uga adeegatay. Ayadana mar walba insha Allah abaayo nutrition abaayo xaabaa ka soconaa qofkii dhaho, maasha Allah si qurux badan insha Allah nii soo dhaweyn doontaa. Qiimaha ugu hooseeya niilka siin doonaa. Naqshadaasay qaadatay laakiin oo biriq lahayn insha Allah. Markaa bacda ku ridaa insha Allah waa arki doontiin. Commentigeeda isla akrinaa. Horta gabdho waxaa ila yaabinay dhahday, wadankuma soo korin laakiin Afrika ayaan ku noolahay. Markaa Muqdisho la-oday dhahay jidka dhooban dadkii la haameeyey xiro ma qabta miyaa, lagama xado miyaa hay dhahday. Video kasto aan daawado gabdhaha reer Muqdisho waxaan arkaa mise cid iska leh maba jirto, waa xoolo dhaqaaleysan caylan. Abaayo, xoolahan dhaqaaleysan dadka xoolihiisay ku dhaqaaleysan tahay. Xamar haddii la joogo lo-daas haddii aad taabatid qofkii lahaa soo baxaayo, laakiin haddii wax ay kaa cunto meelaa u raacanaysa ma. Lo-dan waxaa la lo-dii Muqdisho laamisaas u dhooban, dadayaa leh xeerooyin habeenkii yaa iyo maalinta saasay banaaniyada u joogtaa. Waxaa ku dhaha dadka xoolihiisa aa lagu koriyaa. Marka abaayo dadkii lahaa inaan u duceyno maahane wax kale aan ka qaban karna ma jirto. Abaayadan kalena waxay dhahday wax kasto ha layska dhaqo ay dhahday, xitaa xawaajiyada ha layska dhaqo, timirta, wax kasto hala dhaqay dhahday. Jasaaka Allahu khayr abaayo, waa mahadsantahay, halkana kaa mahad celinaya. Muhiim waa abaa wax walba oo la nadiifin karo in layska nadiifiyo, waxyaabaha wasaqda cuduro badanaa laga qaadaa. Abaayadan kalena waxay dhahday aniga muddo sanad ahey dhaha waa dhaqaa, laakiin waagii hore dhahdee jawaanka ka cabiran jiray, toos makiinadaa gey jiray. Maasha Allah, hambalyo abaayo, waa mahadsanta. Videoga hore oo mushaalid waaye, yaa dhaqo gabdhihii aan dhaha waaye, way tirsamaan gabdhaha. Gabdhaha iska dhaqo, iska nadiifiya. Abaayadana waxay dhahdeen mushaalida wasaq maaha abaayo, sababtoo ah badarka mushaalida laga sameynayo waa la dhaqaa, kadib waxay la xashiriyaa.
Qashinkaa laga saaraa haydhada, markaas waaba iska nadiif. Abaay, waxay nadiif taha ma laha. Marka la xashirinayo waa qoysme ee dhaqma maaha. Abaay, biyaha videoga fiirso, dib u noqo, adaa arki doonto wasaqda ee leedahay. Mar walbana iska nadiifi ilmahaadana, cunto nadiif siiso, adigana cunto caafimaad la cun. Abaayadan kalena waxay dhahday: "Waan ku salaamay qaali, waxaa ii joogay," dhahday, "saddex caruur ee 4 jir iyo," waxay dhahday, "saddex caruur ayaa ii joogto 4 sano midaa jiro, midna 3 sano, midna 10 bilood. Labada waaweyn waxaa ka jari la," ay dhahdo, "masaasada sidee uga jari karaa?" Abaayo, waa ka jari kartaa, laakiin waa inaa sameysaa ilmaha inaa masaasada dhan aa ka joojisaa, aa koob ku siisaa. Waana ku daahisay ilmaha markay cuntada ay bilaabaan 7 bilood, 8 bilood ay jiraan, aa koob loogu shubaa oo gar leh aa loo dhiibaa ilmaha, siday u bartaan wax inay qabsadaan ee wax qabsadaan, insha Allah. Masaasada ilmaha waa ka jari kartaa hadda, laakiin waqti badan ay ilmahaada qaadanayeen, waxay kugu qaadan kartaa 2 isbuuc, laakiin u sabir ilmahaaga, masaasada insha Allah way kaaga jarmaya. Mar walbana koobab qurux badan usoo gad. Hooy, koobkana kuu soo gaday, hooy, koobkan ku cab, masaasada u faaya, cuduraa laga qaadaa hooyo. Mar walba u sharax ilmaha, hadalka way fahmayaan. Hablihii quruxda badan, ilmaha lala hadlo, masaasadana ilmaha ayaa lagu daahin iyo cafaayad hore uga soo hadlay. Abaayadan kalena waxay dhahday: "Gabadheeday," dhahda, "waxba igama cuneyso, hal sano ayay jirtaa." Abaayo, ilmaha cunto diidka ah waxaa kow ka ah ilmaha jadwalka cunada inay marka ugu horeyso 6da bilood ay gaaraan jadwalka inaan loo sixin. Video hora uga hadlay, insha Allah. Lambarkii qeybta commentiga biina kugu soo qabanaya, ila soo xiriir, jadwala kuu sameynaya, cunto abateed kuu fureys oo kaala aragna, insha Allah waa ku siin doonaa. Marka insha Allah soo dhawow. Ilmaha muhiimadda 6da bilood cuntada loogu bilaabo waxay tahay marka cunuga hal sano ama bilooyin oo gaaro, wax walba inuu qaadan karo, cuno walba uu yaqaano. Ilmaha jadwalka.
Abaayadan kalena waxay dhahday: "Dumarka suuqa kusoo shiidanaya makiinad guriga kuma haystaan, see u shiidataa?" Abaayo, ani markaa nadiifiyo kadib waxaa geystaa makiinada xaafadeeda ama makiinada ii dhow aa geystaa, kusoo shiitaa badarkeyga oo nadiif ah. Marka saasaana ku caafimaad badan, badar nadiif inaad soo shiidatid.
Ilmaha inaa ka saxdaan, adigana diyaar waa macaani, insha Allah. Ila soo hadal, jadwal qurux badana insha Allah kuu sameyn doonaa. Abaayadan kalena waxay leedahay: "Abaayo, Cerelac sokor waayaa la dhahay, ka waran, been miyaa?" Abaay, Cerelac dibadda 90% haa, sokor way ku jirtaa, sokor fara badanaa weliba ku jirto. Ilmaha Cerelac dibadda marka lagu bilaabo, xataa cunooyinka caadiga markii lagu bilaabo way diidaan. Mar walba insha Allah Cerelac isticmaala, waa Cerelac caafimaad eh oo nutrition eh oo wadankaaga hooyo lagugu diyaariyey. Abaayadan kalena waxay leedahay: "Maasha Allah abaayo, qoraxda lama dhigi karo, dabeel iyo ciida duuleysaa jirto." Waa videoga mushaalida. Abaayo, sax waaye, laakiin markaa nadiifisid oo dhaqdid guriga meesha ugu dabeesha yar ama isleeda qorax wuu ka heli karaa, dabeelna kuma dhaceyso, aad dhigan kartaa, ama sida ani dabka u saaraya u saara. Abaayo, mar walba muhiimaddu waxay tahay cuno nadiif oo caafimaad ah inaa isticmaashid mar walbana insha Allah. Mushaalida ha leyska dhaqo. Gabadh isoo weydiisa, mushaalida sokor may leedahay? Midda dibadda haa, laakiin midda oo Cerelac aniga aan isticmaalayo oo nutritionka ah ma laha abaayo wax sokor. Sokor dabiici maahana, sokor caadi ma laha. Waana cuno loogu talagalay caruurta. Gabdho badan iyo abaayooyin igu xiranaa isticmaaleen, insha Allah. Maasha Allah ku dhahay, cunugii la siiyaa dhammaan jirkiisa wuxuu u baahan yahay heli doonaa biidnillaahi alkariim. Marka asxaabteeda quruxda badan, muuqaalkan inaad ka heli doontaan aan rajeynaya, insha Allah. Like fara badan aa ii saari doontaan, aa ii share garee doontaan. Haddii ciil baati u qabtaan ku dhahay, waa kaas saasadkaasi qaadata. Abaayo Hargeysa loo qaaday iyo go-ahaasoo waxay qaaday shan kalar kale ee designka saan waaye, laakiin shan kalar uu kala yahay. Maasha Allah tabaaraka, waa go hal nafar yaa hal nafar oo waasice. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidaas quruxda badanaa abaayo loogu adeegay. Waa adeegii gobolada. Haddii gobol aad joogtid, meel walbaa joogtid, abaayo way kuusoo dhiibi kartaa. Alaabahaasoo dhan waxaa laga diyaariyaa go-yo. Meeshan waxaa la dhahaa go-yo yaa go laba nafar iyo hal nafar intaba ugu imaaw iyo designka aa rabtid. Maasha Allah tabaaraka, design qurux badanaa lagu diyaariyey, insha Allah. Haddii aa u baahan tahay, lambarkaas kala xiriira. Hablihii quruxda badan, muuqaalkan insha Allah meel fog ii gaarsiiya, like-ta iga dhisa, qeybta commentigana waa ii dhiirigelin mar walba, insha Allah. Haddii aa ku dhibaneed go markaa soo gadatid sariirta ku yaraanayo ama duf yeelanayo ama go isbedelaya, haddii aa ku dhibaneed, abaayadaas kala xiriir, insha Allah. Waxay kusiin doontaa go-yo qurux badan oo original eh. Designkii abaayo qaadatay waa kaasaa. Waxay qaadatay shaashlowgaas quruxda badan oo biriqa lahayn oo quruxda badan, waa shan kalar. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaah ha u barkeeyo, cimri dheer, caafimaad ku xiratane Ilaahay ha siiyo. Isla maantaba alaabteed insha Allah way u tagtay aan rajeynaya, insha Allah. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.